Gudoomiyaha cusub ee degmada Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa waxa uu xilkii kala wareegay gudoomiyihii isaga ka horreeyey, Cabdi Saleebaan. Warbixintan waxaa Gabiley kasoo diray wariyahayaga Cabdi Cabdilaahi.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa maanta ka soo qayb galay munaasabadii xilka loogu kala wareejinayay guddoomiyihii hore degmada Togwajaale, Cabdi Saleebaan Xasan, guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi, Aadan Muuse Cilmi. Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka Maka Al Mukarama ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, madax dhaqameedka, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, dhallinyarada, aqoon-yahanka, guddoomiye ku-xigeenka Wajaale, xogayaha dowladda hoose ee Wajaale. Sidoo kalena waxaa ka dhex muuqday soo dhoweynta xafiiska Curiya oo ah xafiiska isku xidhka ganacsiga iyo ganacsatada gaadiidka.
Marka bini aadamku hiigsanayo waa mid hadda taagan, mid ina soo dhaafay iyo mid inagu soo socda. Degmada Tog Wajaale waxay ka mid tahay degmooyinka ugu caansan Geeska Afrika, ha noqoto ganacsiga, ha noqoto sida loo wada nool yahay. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo run ahaantii waxa weeye sanadkii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa. Waa sanad ku suntami doona waxqabadka iyo taariikhda dahabiga ee madaxweynaha qaranka.
Waxaan idinku boorinayaa, guddoomiyaha cusubna kula talinayaa, inaad ka shaqaysaan isdhexgalka bulshada, inay bulshadu isdhex gasho, bulshadu aanay kala soconin xuduudaha. Waxaa laga maaragtay gartaa waa madaarada dalka oo kale. Wajaale waa Wajaale, magaalo qabiilla maaha, magaalo cidi leedahayna maaha. Waxay kaga duwan tahay reer Wajaale oo cid walba leh.
Gudoomiyihii hore xilka wareejiyey ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay, sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Wajaale waxa ay kaga duwan tahay deegaanada kale ee Somaliland. Wajaale waxaa jooga ummadda Carab iyo Cajabba waa la jooga. Ummaddaasi waxay u baahan tahay ninkii isku wadi lahaa, ninkii isku dhaqi lahaa, ninkii isu soo jiidi lahaa. Waxaan kugula dardaarmayaa inaanad la kala faqin, inaanad soo kala dhowaysan, in ay kuu wada sinaadaan kana wada shaqaystaan horumarka. Guddoomiyaha cusubna intaasaan leeyahay.
Waxaa kaloo mar labaad idinku mahadnaqayaa sidii ballaadhnayd ee muddadii 6 ee 7da bilood ee wax ka dhiban yihiin ee aan shaqadan ku jiray aad iila shaqayseen. Wixii intii aan muddadii aan joogay xilkan aan hayay, waxyaabihii aan qabanay waxaa ugu horreeyey nabadgelyada degmada Tog Wajaale oo aan wax weyn ka qabtay intii aan xilkan hayay.
Wajaale maanta waxay u baahan tahay, uma baahnaa kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela. Waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Wajaale waxay u baahan tahay inaynu ka baxno aragtida maanta ay leedahay, laakiin aynu isweydiino oo sidaynu uga baxaynaa. Aynu isnidhaahno waxaynu uga baxaynaa gacmo wadajir bay wax ku qabtaan.
Insha Allah waxaan rajeynayaa guddoomiyaha cusub in hawsha u fududeeyo, insha Allah. Guddoomiyihii horena si wacan wanaagsan baan usii nabadgelinaynaa. Waan mahadsantihiin.
Sabootiyeynaa Cabdicasiis Saleebaan, waxayna soo dhowaynaynaa Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, uuna ku cusbayn xilka oo uu horena maayir uga ahaa degmada Wajaale.
Ka cusubee yimid mudane Shiine runtii maaha maayir nagu cusub. In badan buu inala joogay, in badan buu degmada ka shaqeeyey, in badan buu degmada ka qayb qaatay horumarkeeda. Jacaylka degmadan ayaa laabta.
Si kastaba ahaatee, guddoomiyaha haatan loo magacaabay ayaan ahayn mid ku cusub xilka, waxaana uu ahaa guddoomiyihii ka horreeyey Cabdi Saleebaan, isagoo dib ugu soo laabtay mas-uuliyaddii iyo maamulkii Wajaale. Waa Cabdi Cabdilaahi Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Tog Wajaale.